Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa walaalkeen in aan u tacsiyeyno. Ilaahay ha u naxariisto. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan uga toogaynaa in qabrigiisa Ilaahay inuu u waasiciyo. Kolley annaga bah isboorti aan isla ahayn walaalkeen. Meesha uu tagayna waa meel loo wada socdo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaalkeen Gaatamow gurigiisa runtuu aaday. Annagana kolley waxaan hadda wixii ka dambeeya waxaan keliya aan samayn karno waa inaan u duceyno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa bil Ramadaan aan ku jirnaa in Ilaahay ma arkin oo uu qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Maanta halkan waxaan u taagannahay aaska walaalkeena, marna macalinkeyga oo qaali aad aan u jeclahay. Run ahaantii aadaan ugu xumahay geerida ku timid. Waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannadiisa u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Run ahaantii geeri xanuun badan ay ahayd. Nin aad noogu qaalisan oo ahay oo legend ah oo adduunka dhan hadda Soomaali dhexdii laga yaqaano, oo wax badan soo qabtay, ciyaartooy badan soo saaray, oo maanta hadda anigaan meesha taagan xataa dhiirigelinteeda iyo meesha kubadda ah kasoo galay wuxuu saameyn ku leeyahay. Run ahaantii mana iloobi doono, mar walba niyadeena kama go'i doono. Waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay asina oo su-aasha aakhira Ilaahay u fududeeyo oo kitaabkiisa gacanta midigta.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan u taaganahay maanta aaska walaalkay Cabdiweli Colaad Qanyare, oo runtii ahaa nin walaal ah oo qalbiyadeena ku weyn, maaragtay, nin dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadooda dhammaan ku weyn ahaa, maaragtay, nin jecel, maaragtay, inuu dadka garab qabto, dhallinyarada, maaragtay, uu hiil mar walba u noqdo. Wuxuu ahaa nin wanaag badan aan ku ogeyn. Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta intuu ka geeriyooday. Sabar iyo iimaan Ilaahi subxaana watacaala Ilaahay ha ka siiyo, annagana gadaasheena Ilaahi subxaana watacaala nama fidneeyo. Asagana Ilaahay aan uu barino, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, inuu Ilaahi subxaana watacaala jannaadkiisa uu waafajiyo, Ilaahi subxaana watacaala uu naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa walaalkeen Cabdiweli Colaad Qanyare aaskiisii, oo run ahaantii ahayd geeri xanuun badan. Xala markaan maqalnay aan aad uga naxnay, annagoo bah sports la, khaasatan aniga asaguna aan waqti badan isla soo qaadanay, nolosha aan soo wada qaybsanay, kooxa badan usoo wada ciyaarnay. Run ahaantii wuxuu ahaa walaalkay zaciima oo wanaagsan oo sharaf leh, qiimo leh. Wuxuu dhintay bil Ramadaan. Ilaahay waxaan u rajeynaya insha Allah in kitaabkiisa midigta gacanta Ilaahay ka siiyo, Jannatul Firdowsna Ilaahay ugu bashaaray. Run ahaantii qof qiimo leh oo mas-uula oo walaalkay naga baxay. Kula nafsin daa'iqatul mawt, qof walba way dhimanaysaa. Waqtigiisi baa inta ku ekaaday, annaguna dhimanayna gaashiis. Ilahay nama fidneeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaa madaxbada isboortiga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto, Ilahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Jamaal Xaashi, xogayaha xiriirka xarika boodka. Waxaan meeshaan u imaanay aaskii walaalkeena Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa bahda isboortiga, muddo badan kubadda cagta kusoo jiray, ciyaaryahan boortieri naadiga Banaadir Telecom u ahaa, goolhayaha qaranka soo maray. Marka qabrigiisi Allah waasicaan leenahay, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, samri iimaanna Allah naga siiyo.